Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa galabta booqasho waxa uu ku tegey suuqa weyn ee Waaheen oo 8 maalmood un laga joogo markii uu suuqaasi helay masiibadii weyneed ee dabka. Sidoo kalena waxa uu wasiirku gaadhsiiyey ciidamada kala duwan ee ku sugan suuqa Waaheen afur, waxaana ku wehelinayay wasiirka kormeerkiisa ardayda wax ka barata xarunta barashada dastuurka wadaniyada iyo qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada wasaaradda, isagoo wasiirku soo kormeeray qeybaha kala duwan ee suuqa gubtay ee Waaheen. Markii uu kormeerka wasiirku soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar, iyo barasaab ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Baaruud, iyaga oona ka warbixiyey xaaladda uu waqti xaadirkani ku sugan yahay suuqa weyn ee Waaheen, waxaana yidhaahdeen:
Waxaynu ku guda jirnaa ayaamihii xanuunka badnaa aynu ku sugnaan suuqa Waaheen iyo musiibadii iyo qadarkii eebbe inugu dhacay ee gubashadii xarun ganacsiyeedkii ugu weyneyd Somaliland ee suuqa Waaheen. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaasha la socda iyo shaqaale weynaha wasaaraddaba booqashada ay nagu soo booqdeen xaruntan aynu ku sugannahay ee shaqadu ka socoto. Ilaahay idamkiina halkan waxaanu rajaynaynaa iyadoo qurux badan oo visionka iyo aragtidaynu ka leenahay aynu ka duwan tahay taa maanta aynu taagannahay baynu insha Allah billahi kariim mustaqbalka goobjoog u noqon doonaa, aynu furi doonaa haddii Alla idhaa, Ilahay hadduu inagu simo.
Golayaasha iyo dastuurka iyo dhammaan agaasimo waxeedada iyo kooxda la socota wasiirka, runtii aad iyo aad baanu idin soo dhaweynana, idinkuna mahadnaqaynaa. Oo runtii wasaaradda dastuurku waa wasaaradda waxay ka mid ahayd ama institutionska dawliga ah ee qaybta lixaad kale ka qaadanayay hawshan ama masiibadan inagu dhacday. Maantana waxaan mar labaad uga mahadnaqaynaa in afur ay maanta ay noo keeneen. Taana aad iyo aad baan runtii wasiirka iyo uga mahadnaqaynaa wasaaradda guud ahaan. Runtii dee masiiba inagu dhacday, aafa inagu dhacday, masiibada runtii inagu dhacday insha Allah waynu ka soo kabanaynaa oo kuwo ka waaweyn oo inagu dhacayba si fudud baynu uga soo kabannay.
Geesta kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxaanuu yidhi:
Galabta waxaynu joognaa suuqii Waaheen ee caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka soo wareegtay muddo tobaneeyo cashaahi markii uu gubtay, oo runtii ahayd dhacdo ka mid ah dhacdooyinka waaweyn, aafooyinka waaweyn ee adduunka ka dhaca. Wixii Ilaahay keeno waynu ku sabraynaa, sidaynu uga kaban lahaynna waynu ku tashanaynaa. Waxaana idinku bushaaraynayaa dhammaan dadka Somaliland ee adduunka ku dhaqani maanta waa wan mid buu ka yahay sidii aynu hawshaa uga kaban lahayn. Tii waxaan aaminsanahay, waxaad mooddaa khasaaraha halkan ka dhacay waa mid mucjisaa, waxbuuna ina tusayaa. Waxaan is leeyahay waa kii sabab weyn u noqon lahaa midnimadeenna iyo inaynaan waxba ku kala duwanayn, innagoo Jamhuuriyadda Somaliland aanay waxba ku kala duwanayn. Haddii wuxuunse jireen maanta tani waxay u baahan tahay inaynu labada gacmoodba isugu geyno. Waxay u eg tahay khasaarihii ka dhacay Nagasaki iyo Hiroshima, laakiin Jabaanku sidii uu uga kabtay ee uu go'aanka uga qaatay taariikhday ku qoran tahay. Waxay markiiba ka mid noqdeen waddamada adduunka ugu horreeya, meelihiina waxay ka mid noqdeen meelaha ugu quruxda badan adduunka. Waxaynu rajaynaynaa, Ilaahay ka baryaynaa, innaguna aynu ku talagelaynaa inaynu ka dhigno caasimadda Hargeysa, suuqa Waaheen, meelaha ugu quruxda badan Jamhuuriyadda Somaliland.